Meel kasta oo aan fiiriyo waxaan xusuusanayaa jecelkaaga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamay dhammaan akhyaarta meesha ku jirto iyo kuwa aan ku jirinba, meel walba aad joogtiin walba aatiin, waxaan idin leeyahay galabnimo wanaagsan. Yes, it's galabnimo wanaagsan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta waxaa inoo hayaa wax ani zaa'id ii soo jiitay, anigoo meelahaas iska dhex wareegayo, laptop wax ka fiirinayo, waxaan arkay videos oo qoraal ah, aad iyo aad ay ii soo jiiteen. Waxyaalaha ku qornaay run ahaantii waa wax dareen iyo kalgaceel iyo nolosha dhabta ah, ama qofka markuu jecel hayo ama qofka markay isfahamsan yihiin, adi waxyaala oo nolosha khuseeya waaye. Maxaan hadda faahfaahin ugu bixiyaa? Markii aan qoraaladaas isla aragno, markaas kadib ayaan wax ka dhihin karnaa, laakiin aniga aadan uga helay run ahaantii. Okay, video ugu horeeyaa noo daaraa, waan daawanaynaa, kadib waan akhrinaa. Wuxuu dhahay: "Isla markii aan ku arkay waxaan dareemay inaad tahay dhammaan wixii aan raadinayay noloshayda oo dhan." Meeshan waxaa ku sawiran laba qofood gacanta iska haystaan, emoji oo love ahna uu ku sawiran yahay. Run ahaantii tan waxay ka tarjumaysaa laba qofood oo nolol isla soo maray, kadibna noloshooda ama mowqifkooda ku guuleystay. Qof walba markuu guuleysto ama markii laba qofood xiriir ka dhexeeyo, jeceylkooda uu mira dhal noqdo, like inay isguursadaan, inay meel ku wada noolaadaan, waxay soo xasuusanayaan mar alaala markii ay wada kulmeen, xilligii ay kulmeen. Sababta uu leeyahay sababtaas waaye: markii aan ku arkay waxaan dareemay inaad tahay qof noloshayda midii aan u baahnahay. Waxa kaliya waxa waaye meesha ka cad in qofka markuu qofka kala dooranayo uu qalbigiisa ku jiro xilligaas, kadibna markii ay guuleystaan uu u tilmaamayo, uu sheegayo: "Alla, xilligaasaan aniga ku doortay, xilligaas ayaan ku hamiyey waaye, xilligaas ayaan ku rajeeyay inaad tahay qof ani faa'iida ii ah." Waxaan rajeynaya inaad fahamteen. Haddana midka kale aan u gudbeynaa. Wow, qoraaladan aad iyo aad ay ii soo jiiteen, waa ay cajabiyeen. Waxaa ku qoran: "Geesinimadu waa inaad qof shuruud la'aan ah u jeclaato adigoon waxba ka filanaynin." Okay, waa inaad qofka shuruud la'aan u jeclaato, waa sax. Qofka markaa jeclaanaysid, ma jeclaanaysid quruxdiisa, hantidiisa, qiimihiisa. Waxaad jeclaanaysaa oo keliya insidekiisa gudaha ku jiro. Ma aha inaad jeclaatid waxyaalaha oo dibidda saaran. Waxyaalaha dibidda saaran haddii aad jeclaatid, waxaa laga yaabaa bari kamaalin ina ay dhammaadaan ama ay baaba'aan. Like hadda wejiga oo kale, weji qurxan ayaa jeclaatay. Wejigii qurxan waxaa laga yaabaa inay garaafa soo gaarto, inuu duqoobo, inuu wax kale ku dhaco. Wejigii quruxdii aad ku jeclaatay, haddii quruxdii meesha ay ka dhammaato, it means markaas waxay la mid tahay jeceylkiina wuu dhammaaday, maadaama adiga shakhsiyadiisa aadanba jecleen, noloshiisana aadan jecleen, qalbigana si qalbi ahna insidekiisa, wixiisa gudaha ku jira aadan jecleen. Haddii aad banaankii wixii yaalay aad jeclaatay, waxay la mid tahay haddii waxaasi ay baaba'aan in jeceylkaagana uu baaba'ay. Taasi misku raacnay? Ha, mar walba waxaa wanaagsan qofka bini aadamka ah nolosha aad la qaybsanaysid ama aad jeclaanaysid ama aad dooranaysid si qalbi ah inaa u jeclaatid, inaadan waxba shuruud ku xirin nafsadaada, inaan ku xujeynin qofkaas hanti muu leeyahay, qofkaas waxbarasha muu soo bartay, qofkaas sidaas sidaas miyaa, dhankaas inaad ku xirtid dhan qalad waaye. Mar walba waxaa wanaagsan haddiiba ay kaa go-an tahay inaad jeclaatid without shuruud, inaad jeclaatid iyo waxa gudihiisa ku jiro inaad jeclaatid. Ma aha waxa dibidda saaran ama banaanka ka muuqda inaad jeclaatid. Midka kale xiga aan gudbeynaa marka. Muusikada romantika saaran ayaaba iga gadan videoga. Qofkan wuxuu yidhi uma baahnid, wiilka aa ku qoran meesha, laakiin qofkan wuxuu yidhi: "Uma baahni adduunka oo dhan inuu i jeclaado, waxaan u baahanahay hal qof, qofkaasna waa adiga." Okay, tan maxaan dhihi karnaa? Waa sax waana macquul, waayo dadka adduunka dusheeda ku wada nool qaar way ku jeclaanayaan, qaarna way ku nacban yihiin. Marka adiga dadkoo idil inay ku wada jeclaan uma baahnid, dadkoo idilna inay ku wada nacaan uma baahnid. Waxaa u baahan tahay oo keliya hal qafood.
Waxaad tahay iyo waxaa gudid kugu jeclaado, xumaantaadana kugu noco oo kuu sheego wanaagaaga oo ku bedelo xumaantaada wanaag u bedelo. Qofkaas keliya ayaad u baahan tahay. Familka markii laga soo gudbo, waalidiintaada, walaalahaaga, dadkaas oo kale waa u baahan tahay inaad jeceelkooda heshid iyo walaaltinimadooda, waayo family ayaa tihiin. Marka dhanka familka aan kasoo gudbo, like qofka nolosha la wadaagi lahayd ama qofka adiga ama xaaskaaga oo kale ayaa u baahan tahay inaad jecel aad ka heshid. Laakiin dadkoo idil inaad jecel ka wada heshid uma baahnid. Waxaa u baahan tahay oo keliya, markii laga soo gudbo familkaaga, qofka nolosha ula qaybsan lahayd inaa jeceel xad dhaaf ah oo sida adiga aad tahay kugu jeclaado oo raali kugu noqda ayaad runtii u baahan tahay. Waana runtiis waay. Midka kale xiga ayaan u gudbaynaa marka. Meel kasta oo aan fiiriyo waxaan xusuusanayaa jeceelkaaga. Waad ku mahadsan tahay inaad tahay jeceelka noloshayda. I love you so much. Wow, tan waxaan dhihi karaa waa mid ku habboon labada qafood oo nolosha wadaagay. Midka midkiisa kale waa inuu ku farxaa, inuu ku qancaa waxyaalaha uu sameynayo. Wuxuu dhahay, "Waad ku mahadsan tahay inaad tahay jeceelka noloshayda." Qofka jeceelka sidiisaba waxaa bilaabo mid ayaa bilaabo, midka kalena wuu qaabilaa, wuu ku qancaa, waa ka guddoomaa. Marka waa loo baahan yahay inaad u mahad celisid qofkaa jeceelkaa u bandhigtay, jeceelkaaga kula soo dhaweeya ama kuu ogolaado. Waa inaa u mahad celisaa si asigana hadhowdii uu ugu farxo oo ugu qanco. Run ahaantii ayadana mid aan ku taageersanahay waa midaas. Waa macquul, erayaal aad u wanaagsan waaye. Midka kale xigo, kan waxaan u malaynayaa midka ugu dambeeya inuu noqon doono. Midkana wuxuu yidhi, "Waad dhoola caddaynaysaa, waan dhoola caddaynayaa, taasina waa jeceelkeena." In general haddii lasoo koobo, labada qofood markay isjecel yihiin, marka aad fiirisid qofka kale oo smiling sameynayo, adigana si caadi ah ayaad smiling u sameynaysaa, waayo qosolkiisa ayaa qiimo kulu leh, farxadiisa ayaa farxad ku ah, murugadiisa ayaa murug ku ah. Isla same time markuu kurbaysan yahay aa aragtid, waa la kurboonaysaa. Taasi waa jecelka dhabta ah. Run ahaantii wuxuu yidhi, "Waan dhoola caddaynaysaa, waan dhoola caddaynayaa, taasina waa jecelkeena." Waa xaqiiqa, waa jecelkooda, waayo jecelkooda wuxuu dareensiinaa waxa qalbigiisa ku jira ayada iyo waxa qalbigiisa ku jira asiga. Kadib hal reflection ayaa dhacay, reflectionkaas oo ah wax walba oo hal qofood dhinaciisa kasoo baxa, dhanka kalena inuu wadaago, inuu qaato. Taasina waxay caddaynay in jecelkooda uu wada jir uu yahay, hal mid uu yahay. Marka videoyaashaas oo qoraalka ku kooban ayaa maanta soo qaatay. Waan ka helay oo keliya anigoo meelahaas iskaga wareegay ayaan arkay. Alla anahay kan aad ayay kusoo jiiteene, bal dadkaaga iyo enjoyaasha adiga kuga xirane la wadaagba dee say u arkaan camal. Marka adigana waxaan rajaynayaa video walba aan soo dhigay, qodobada aan ka hadlay iyo sida adi ay kula tahay iyo videoska sida ay u qoran yihiin, fikradaada please and please inaana la wadaagtid. Aad iyo aad ayay noo farax gelinaysaa qaabka uu qofkan uu usoo diyaariyey iyo qaabka aniga aan u fasiray iyo adigana sida ay kula tahay inaad la wadaagtid. Aad iyo aad ay enjoy u noqonay. Insha Allah mana ku dheeraanaya videoga, intaasaan kusoo gabagabeynaa. Waa ku mahadsantihiin daawashada quruxda badan ee muuqaalkan. Muuqaalka xiga intaan kulmeen waxaan idinka tegaynaa bashbash iyo barwaaqi caafimaad insha Allah. Bye bye.